Bismi illah, alxamdulilah, thanaa Allah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Toddoba calaamo oo lagu garto ilmaha isha asiibtay. Ilmaha yararka markay isha asiibto, toddobada calaamadaad ku aragto, canugaas waa cayuuman yahay. Calaamadda koowaad waxaa waaye xanuun caloosha aada uga dareemayo, madaxa uu aada uga dareemayo, labada dhudhun uu ka dareemayo. Haddii ilmaha saddexdaa shay aad ku aragto, ilmahaas ilba asiibtay oo ilba hayso. Calaamadda labaad, soo jeed fara badan baad ku aragtay. Habeenka dhan wuu soo jeedayaa, habeenka wuu soo kacayaa, si maaragtay kada u soo kacayaa. Haddaad ku aragto marka inuu habeenkii seexan lahayo, hurdadiisan ka imaanaynin, haddana maxaa uu soo kakacayo oo kolba wax yar kadib uu soo kakacayo, waxaa weeye ilbaa canugaas hayso oo dhibayso. Calaamadda saddexaad, yacnaha doonitaankii cuntada iyo caanaha iyo cabitaanka o dhan baa ka tegayo, oo canugii meeshii uu yacnaha uu cunto u eyn lahaa, caano u eyn lahaa, maxaa yeeday, cabitaan u eyn lahaa, maba rababa. Yacnaha qalbigaas dhanba ma hayo. Waxaan ku keenayo waa isha jirkiisa ku jirto. Calaamadda afraad, canuga hadduu buurnaa iyo hadduu iska caadi miisaan dhexdhexa u lahaa, miisaankiisa hoos buu dhacayaa, nuqsaan baa ku imaanayso, hoos dhac miisaan baa ku imaanayo oo hoos buu u dhacayaa, uu sii caatoobi, hoos buu u dhacayaa. Markii dhakhtar la geeyo la baarana, waxba laga meelayo oo caafimaad qaba sida kale, laakiin ishaas ayaa nusqaaminayso, maaragtay miisaankiisa hoos u dhigayso. Calaamadda shanaad, wuxuu aada u dareemayaa dhaqdhaqaaq, wuxuu sameynayaa maaragtay ciyaar fara badan, dhaqdhaqaaq fara badan, dhib fara badan buu sameynayaa. Waxaana ku keenayo waa isha, oo awal hore canug iska caadi ah oo ciyaartiisa caadi iska ciyaar u ahaa, laakiin inuu dadka guriga joogo wareeriyo, dhib fara badan sameeyo, weelasha jabiyo, yaani dhib aad badan buu sameynaya. Waxaana ku keenayo waa isha jirkiisa ku jirto. Calaamadda lixaad waxaa weeye xagga mustawaha cashirada iyo akhlaaqiyaadkiisii ayaa dib u dhacayo, oo ilmihii ula simanaa, la fahmada ahaa, la cashirka ahaa, hadduu madrasa tahay, hadduu iskuulka ay tahay, wuu ka dib dhacayaa oo yacnaha wuu ka hooseynayaa. Maxaa ku keenayo? Waa isha jirkiisa gashay. Waxaa aada ugu badan calaamadda toddobaad, waxaa aada ugu badan hurdo, yacnaha oohin aada u fara badan buu dareemaya, gaar ahaan habeenkii aad buu oynayaa. Haddana sabab caafimaad oo dhakhtar ma aha, sababtoo dhakhtar markii la geeyo oo baaro, waxba kuma jiro canugii, waxba lagama helayo. Haddana waa kan caawa dhan afka iskuma qabanayo, wuu oynaya. Maxaa keenayo? Waa il jirkiisa ku jirto. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Insha Allah walaalayaal, kilibyada TikTokgayga waxaa linka ku ah, muxuu ahaa, YouTube-kayga, hala soo dhegeysto, subscribe hala saaro, like hala soo saaro. Allah idin barakeeyo inta saartay, intaan saarin labaduba. Liajli dad badan buu gaarayaa oo ilmahooda laga yaabo inuu ka xanuunsan yahay, ku wareersan yihiin, dhakhtar badan geeyeen, in badan la tacaaleen. Marka insha Allahu tacaala, maxay aheeday, si fiican maarata lagu dadaalo liketa iyo shareta iyo subscribe-ka lagula dadaalo. Maxaa yeelay, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allah ina idin ilaaliyo. Hada bilah tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.